Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan, caweysin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo wakhtigan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka SBC. Warku wuxuu caawa idinkaga imaanayaa xarunta uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jubbaland oo dahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee maamulka Jubbaland. Banaanbax lagu taageerayo xubinta ay Soomaaliya ka heshay Qaramada Midoobay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Magaalada Beledweyne oo laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada sideedaad. Qodobada iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu maanta daah furay imtixaanka shahaadiga ee fasalada 12aad iyo sideedaad ee maamulkaasi. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maanta si rasmi ah magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland uga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ah ee Jubbaland oo kormeerka madaxweynaha ku wehelinayey ayaa faahfaahin ka bixiyey magaalooyinka laga gelayay imtixaanka iyo tirada ardayda guud ee fasalka sideedaad ee deegaanada Jubbaland.
Jubbaland guud ahaan in uu ka dhacayo imtixaankan ama ka furmay guud ahaan maaragtay maanta oo bish 8 ay tahay. Waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed imtixaan gelayo hambalyo iyo soo dhoweyn iyo inuu Ilaahi subxana wa tacaala u fududeeyo, natiijo fiican ay keenaan. Intaa markii laga tago, imtixaamkan ardada u fadhiisatay sanadkan fasalka sideedaad guud ahaan stateka Jubbaland waxay gaadhayaan 4357 arday. Marka runtii waa nambar yar markii la fiiriyey stateka inta uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dadku, waalidku inay geeyaan carruurta iskuulaadka oo sanadkan soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, nambarka nambar ka badan ama u dhigma lalaabkiisa inay maarata aan keeni doona haddii la yidhaahdo. Wiilashu waa 2665 inta gelaysa ka qayb gelayso, gabdhuhuna waa 1693. Farqi weyn baa u dhexeeya. Gabdhaha waxaan leeyahay yimaadaan waxbarashada, ha tagaan waxbarashada. Waxbarashadu runtii kharash badan ma jiro. Waxaan isku daynaa lacagta iyo macallimiinta, yani macallimiin badan keenno oo aad ogtihiin sanadkii hore 400 macallin baa la shaqaalaysiiyey. Intaa in leeg baa sanadkan la shaqaalaysiinayaa. Waan rajayn doonaa dad badan oo runtii ka caban jiray fiiga in meeshaas uu ku hadhi doono hadduu la yidhaha subxaana. Marka waxaan codsanaynaa gabdhuhu inay maaragtay dadaalaan oo ay tagaan waxbarashada iyo iskuulaadka.
Cabdiqani Boos, SBC.
Banaanbax lagu taageerayo xubinta ay Soomaaliya ka heshay Qaramada Midoobay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay in 53 sano kadib ay Soomaaliya heshay xubinta kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Shangaani oo ku hadlaysay afka guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir.
Farxaddan maanta aan la soo koobi karin ummadda Soomaaliyeed ee maanta adduun weynaha ka timid ee joogto xajka ee xajinaysa, waxaan ka codsanayaa aniga oo ku hadlaaya magaca guddoomiyaasha gobolka Banaadir inay u soo duceeyaan dalka, inay u soo duceeyaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, inay u soo duceeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir garbihiisa oo mar walba u taagan wanaagga iyo horumarinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay farxaddayda maanta lama soo koobi karo.
In maanta aan iskugu imaanay in guusha taariikhiga ah ee Doctor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo u soo hoyay dalkeenna.
In maanta loo oggolaaday kursiga aana joogtada ahayn 2 sano in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay Soomaaliya fadhiisato waa guul runaantii taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaan leenahay maanta haddii shalay aan ka maqneen miiska go'aanka lagu gaaraayo, maanta waxaan joognaa miiska go'aanka lagu gaaraaye.
Ugu dambeyn waxaa banaanbaxa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Guushii hadda noogu dambaysa waa midaan maanta u dabaaldegayno oo ah ka mid naqashada Golaha Ammaanka 1971-dii iyo 72-dii. Marka guusha la gaaray oo Golaha Ammaanka inaan maanta xibin aan ka noqonno 72-dii kadib, waa dareemi kartiin, waxaaba laga yaabaa annagu da'daynaba toddobaatameyd inay ku eg inaan dhalannay wixii ka dambeeyay lasheen dadkan inta badan. Marka Golaha Ammaanka shan waa maguurtoo saa la socotiin. Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransa iyo Shiinaha ayagu waa maguurto, kursigoodana lama doonto lamana haweysto. Waxaan u mahad celinaynaa sida ugu mahad celshay madaxweynahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 179-kii dowladeed ee codka siisay Soomaaliya inay ku soo laabato kursigii Golaha Ammaanka. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Lixdii ka aamustayna waxaan leenahay ma cid kale codka siisay, idinkuna waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxay tahay ku tusaysaa dib u soo noolashadii ama dib u soo hanaqaadkii dowladnimada Soomaaliya inay meel fiican marayso. Anoo uga faa'iidaysanaayo, waxaa la socotiin maalmihii xurriyadda ayaa nugu soo fool leh. Waxaan rabnaa si mug leh oo muuqaal leh in looga qayb qaato maalmaha xurriyadda.
Sacalitaatika SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Muuse Biixi, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Xogaye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliishay inay qariso waxqabadyadii xukuumaddii ka horreysay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ma waxay ahayd inaad ka been sheegtaan oo aad si cad u dafirtaan waxqabadkii iyo xukuumaddii Ilaahay raalliha ka noqdee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aad tidhaahdaan 5-tii sano ee uu joogay madaxweyne Siilaanyo waxba ma qaban, gabiyuu kaga tegey, annagaa maanta wax qabannay? Ma waxa ugu abaalguddeen oo aad abaalkiisii uga dhigteen inaad tidhaahdaan Siilaanyo waxba ma qaban, dalka iyo dadkaba qabyuu kaga tegey? War hadda bulshadu wayda aragtaa, bulshadu waa ida aragtaa, waana idi eegaysaa. Wax suurtagalana ma aha. Nin baa beri, laba nin baa saaxiibba ahaa. Labada nin mid baa wax yaro taataaban jiro, gacantu dheeraa, yaro tuugahaa. Dabeedna iyagii baa issaxday. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu ku sheegi maayo hebelow, ee camalkaagu yuu ku sheegin. Kulmiye camalkiisii baa sheegay. Kulmiye, xukuumadda Kulmiye ee uu maanta madaxweynaha ka yahay Muuse Bixi ee 4 3-da bilood u hadhay, camalkiisii baa sheegay. Innagu maynaa sheegin. Somaliland waa ta halkaa dhigtay.
Barkhad Maxamuud Gedi isagoo shirkiisan jaraa'id kasii hadlaya wuxuu iftiimiyey sababta xukuumadda Somaliland ay uga hadli weyday maxaabiistii laga qabsaday dagaalkii 25-kii Ogost ka dhacay gobolka Sool.
Bulshada Somaliland waxaan u iftiiminayaa muddadii sanadka iyo xoogaaga ahaa ee aynu ciidankeennii sharafta iyo karaamada lahaa iyo hubkeennii 32-ka sannadood aynu haysannay lagaga yimi Laascaanood oo ay maamul xumo u jabeen, oo aynu meydkeenna urursan kari weynay, oo aynu hubkeenna urursan kari weynay. Weli miyaa aragteen xukuumadda Somaliland oo ka hadlaysa maxaabiistii la xidhxidhay ee xabsiga ku jira, saraakiisha sharafta mudan ee la ahayd in la abaal mariyo? Xukuumadda Somaliland oo ka hadlaysa weli miyaa aragteen? Weli miyaad aragteen siday wax u dhaceen iyo hubkii laynaga qabsaday iyo ciidankeenna jabay? Cid ka hadlaysa miyaa aragteen? Ma isweydiisay sababta xukuumadda uga hadli kari weyday? Sababta xukuumadda uga hadli weyday waxay og yihiin hadday maanta soo daayaan maxaabiista ku xidhan Laascaanood inay kashifayaan hadimadii iyo dhibkii ay u geysteen kuwii mas-uulka ka ahaa.
Waxay diidayaan in saraakiishaasi xorriyad hesho oo ay wada hadal la galaan cidda gacanta ku haysa. Waa cadowgeen, waa dad duulaan soo qaaday, waa dad reer Somaliland ahaa oo cadow tinimo la geliyey oo cadow Somaliland u noqday. Maanta cadow bay gacanta ugu jiraan. Sababtay xukuumaddu uga hadli weyday maxay tahay? Xukuumaddu waxay ka cabsi qabtaa inay bannaanka isugu yimaadaan oo ay kashifaan ciidanka qaranka sidii loo jebiyey iyo ciddii jebisay. Qarannimada Somaliland ee maanta Maxamedka aan ku celcelinayaa miyaanay ahayn tii uu shalay Somaliland bartankeeda ku soo geliyey ciidamo calanka Soomaaliya sita? Qaranka xaggu markaa ku difaacaysa dhibta iyo hadimada cidda geysatay wasiirka arrimaha gudaha weeye. In lala xisaabtamo oo maxkamad la soo taago bay ku qurux badan tahay. Shalay dalkoo nabada, dadkoo nabada, waxaa Somaliland halkaa dhigay waxaa loo haystaa wasiirka arrimaha gudaha iyo shantii wasiir uu hogaaminaya Laascaanood ku soo daayey ciidankii calanka Soomaaliya sitay iyo odayaashii ay wateen. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, nin baa waxaa lagu yidhi, war macasha yaa cunay? Macal cune, macal cune soo bixi doone, bulshaduna way idinla xisaabtami doontaa. Wixii aad dalkan iyo dadka u geysateenna waa laydinkala xisaabtami doonaa.
Xogaye ku-xigeenku isagoo sii hadlaya wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland 6dii bilood oo u dambeysay ay kabkii ka joojisay deegaanada gobolka Baran, wuxuuna ka hadlay sababta xukuumadda Somaliland xisbiga Wadani ay ugu dhaliisho inaanay ka qayb qaadan difaaca qaranka.
Sidaanu ognahay, deegaanada gobolka Sanaag ee weliba gobolka Badhan waa ay degaan dad yow tiro badani. Xukuumaddu hore waxay u sheegtay si cad inay xukuumadda uga baxaan ciidamadooda oo ay reerahooda guryahooda difaacaan. Maanta 6dii bilood ee u dambeeyey dhammaan degmooyinka Laasqoray, Dhahar, Badhan, Xingalool, Yube, 6dii bilood ee u dambeeyey kabka way ka joojisay. Halkay uga baahnaayeen waa tay qarannimadii markaa sheegayaan. Wax kaba oo ay dhammaan qaataan degmooyinkaas ma jiraan. Waxaana ka goysay xukuumaddan maanta taagan. Waa tay qarannimada ay maanta sheegayaan. Miyaanay ahayn qarannimadu inay isku hayaan bari ilaa galbeed dadka Somaliland oo wada dega? In badan Kulmiya wuxuu ku soo celceliyaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan weydiinayaa, qarannimada iyo difaaca qaranka ee aad tidhaahdaan Waddani kama qayb qaato, ma waxaad u taqaanin inaad Somaliland soo laalaabteen oo oog keenteen? Ma waxaa u taqaanin in la idii guulwadayn waayey oo sacabka la idii tumi waayey? Ma waxaa u taqaanin inaad tidhaahdaan in la idin yidhaahdo waar dalkii iyo dadkii iyo waddankii midka ahaa badh baad ka soo reebteenoo burcayin yar u soo saaran yihiin? Ba horta qarannimadu miyaanay ahayn wada jirka, wax wada lahaanshaha iyo jiritaanka Somaliland? Qarannimada aa maalin walba ku doodaanee tiraan fagaarahaan loo imanaynaa, horta taa aad lugta goyseen ee aad gacanta goyseen ee aad hadimooyinka ku rideen miyaan ahayn?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ah waxaa laga daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada 12aad iyo sideedaad. Waa kan wariyaha iyaga Hirshabeelle Cabdinuur Cismaan Aadan oo warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 8-da Juun 2024-ta ayaa deegaanada dowladda Hirshabeelle waxaa loogu fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad. Ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka dowladda oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle deegaanada Hirshabeelle ayaa waxay gaarayaan 5228 arday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Siciid Hagar Camalow oo magaalada Beledweyne u yimid daafurka imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayna qaadayso dowladda goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta si rasmi ah kaga daafuray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir Camalow ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha iyo tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad.
Maanta waa maalin ku weyn wasaaradda waxbarashada, waa 8 Juun. Waxaa noo bilowday imtixaankii shahaadiga fasalka sideedaad. Juhdi badan iyo shaqo badan oo la geliyey, maanta waxaan joognaa maalintii gebagabada imtixaanka noo bilaabanayay. Waxaan jeclahay oon u rajaynaa ardada Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Hirshabeelle inay guulaystaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Imtixaanka maanta xarumaha degmooyinka maanta imtixaanka uu ka bilaabanayo guud ahaan Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle, waa 13 degmo. Xildhibaa xarumaha waa 29 xarun oo saacaddan aan idila hadlayo imtixaanka uu ka bilowday. Ardada imtixaanka ku jirta tiradooda waa 5228 arday. Ardadaas waxaa wiilal ah 3142 wiil, waxaa gabdha ah 2086 gabdhood. Waxaa jiro saddex caruura oo xanuunsan sidaan xogta ku hayno. Waxaan jecelnahay ardayga hadduu xanuunsan yahay xitaa inaan ugu geyno imtixaanka si uunan uga baaqanin shahaadadaas iyo horumarkiisa waxbarasho. Arday wuxuu ku xanuunsan yahay magaalada Matabaan, waa jaban yahay, imtixaanka waa loo geynaa. Laba arday xaalad qaliin ayay magaalada Muqdisho u joogaan, ayagana imtixaankooda way helayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan anoo ku hadlayo magaca wasaaradda, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo marka hore taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle, oo mar walba heegan u ah inay nagala qayb qaataan imtixaanada qaadno. Waa mahadsantihiin, mahadiha idinka gaarto. Anoo ku hadlayo magaca dowladda Hirshabeelle, waxaan kaloon rabaa inaan maanta u rajeeyo caruurta imtixaanka gashay inay guulaystaan.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac ayaa dhaliilo u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waa kan mar kale wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wuxuuna raaligelin siiyey mas-uuliyiin uu dhaliilo u jeediyey wasiir Maxamed Kaahin.
Waxaan idhaahda garan maayo, waa afkiibaa juuqda gabay. Da' maanta 80 buu ma dhaafay. Waa nin weyn oo mujaahid sheeganaya. Waa mas-uuliyaddii ugu weyneyd marka la eego wasiirada ayuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad ka fili. Horta maanta waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa shacbiga Somaliland in wasiirkoodii arrimaha guduhu ukaaye cimrina uu wakhtigaa joogo inay kahayn. Waxaan leeyahay yaa cimri adoo jira ceeb laguma sagootiye. Wuxuu la had Maxamuud Xaashi iyo madaxda kale ee maxaan ku dhahdaa Waddani intabana waxaan ka raali gelinayaa hadalkii meelka dhac ahaa. Ma doonay inaan gabay ku dheeraado, laba meyrisun baan odhanayaa. 80 haddaad siyaasadda ku gaadho, sacsac baad ku noqotaa sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Intaa u dhaafi maayo. Haddii isagu dhaafana dee kolle beri dhow dee waa noqonaysa in si fiican loogu jawaabo. Waar buug baa laga hadlayay Cabdi Iidaan Faarax oo gabayaa ahe, maxaa mar walba keenaya in munaasabaddiinta laga guuro waxaa dadka lagula hadlo? War dalku dakharruu qabaa, sicir barar baa haysta, dhaqaale darraa haysata, colaad baa ku dhacday, gobollo dhanban baa maqan. Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa wakhti lagaga luminaya laga jeedinaya shacbiga. Inay kahay wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaa ku soo daayey ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonaya. Isaga oo waxaasoo ay dul hoganayso su'aal laga doonayo inuu maanta buuggii Cabdi Iidaan Faarax hadal aan laaqi ahayn uu shacbiga Somaliland kula kaca, waa ayaan darre ku habsatay shacbiga Somaliland baan leeyahay. Waana wax aad looga xumaado. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisa aarankiisa maxaad ka eegi. Wuxuu maanta muujinayaa mustawaha dowladda Muuse halkay taagantay. Raggan uu ribaynayo ee uu leeyahay Xirsi, ee uu leeyahay Maxamed Xaashiye, weliba hor fadhiya indhacadaantiisa, miyaanay hayn raggii dhisay ilaa iyo in waxtarka Kulmiya uu ku faano 14kii sanne u dambeeyey? Waa toddobadii Allaha caafimaad ha siiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto waddada Ceergaaba, hadday noqoto maxaan aalawa ku rooyahay ilaa waddada Deliya Boorama, hadday noqoto ciidanka darajadiisa, Waa intuu Kulmiyihii Siiraaye uu qabtay. Kuwa waxaanu ka haynaa shaqo qaran oo weliba laga cabanayo sidii loo howlgeliyey. Waar haddaanad waxba hayn, waar haddaad aad ku maanta hadlayso magacii iyo dhaxalkii Siiraaye kaaga tegay, dadka idinkama qabatay inay Kaahino. Haddaanad ka xishoonayn ilaa qaaxana waad garanaysaa. Dagaal allaaliya dagaal taariikh kule ma jiro. Maalintii aad soo gashay markiya ee aad wadi kari weyday ciidanka ee taladu kaa qayuuda waa lagu hayaa. Maalintaana mujaahid, maxaan ku dhahdaye, Aadan Tarabi baa la baxay markuu ku yidhi waar waxba ma haysid oo xitaa inama ma wadatid xaafadaada. Waad ogtay tii ka dhacda ceebta hamaansi libaaxda ninkii loo bixiyaa taa. Waar ka daa oo ka daa ummadda baan leeyahay. Anigu weliba ma ina Kahin baan arkaa, imika ka weyn baan dhegaystaa. Waxaa isoo lugoynaya anigu iimanba maayo, dhegaysan maayo. Waxaanan u imanayn waxaan ummadda laaqiga ahayn bay ku hadlaan. 30 dumarana xagga dambaa lasoo fadhiisaya, durbaanna waa la garaacaya, wuxuu doonana waa akhriyaya. Kanaanu qabanay wax bal tus bal warkaasa berrito wuxuu dalka qabtay, hadday tahay horumarka, caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, midaynta dadka, bal wuxuu idiin sheegay bal horta hala yimaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC ee xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.